Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka duhurnimona maanta waxaa ugu waaweyn:
Tirada dadka ku dhintay isbitaalka Yuhuuddu ay duqeeyeen ee Qase ku yaala oo korortay.
Madaxweynaha Maraykanka oo maanta ka dega caasimadda Talaabiib xilli Israa'iil ay weli wadda duqeymaha Falastiiniyiinta.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo war ka soo saartay xasuuqii Yuhuudda ay ka geysteen isbitaalka magaalada Qasa.
Dowladda Soomaaliya oo diiday dalab kaga yimid Itoobiya oo ku aadan inay bad helaan.
Xukuumadda Soomaaliya iyo Kenya oo ka shiraya sidii loo soo afjari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Cabasho laga keenay kalluumaysato ajaaniba oo xaalufin ka wada biyaha Soomaaliya.
Dowladda Kenya oo soo bandhigtay sawirada iyo magacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro la damacsanaa gudaha dalkaasi.
Jordan oo joojisay safar uu ku tegi lahaa dalkeeda madaxweynaha Maraykanka.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waa 18-ka Oktoobar 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Isla Axmed. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Haddii aanu ku bilaabno, tiradii ugu badnaa ayaa ku dhintay duqeymaha Israa'iil ay ka geysteen isbitaalka waa isbitaalka ku yaala magaalada Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykankana maanta wuxuu ka degay caasimadda Talaabiib xili Israa'iil weli ay wado duqeymaha ay geysanayaan. Cabdicasiis Siciid Beereed haynoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay duqeymaha aan loo meeldayin ee maamulka Yuhuuddu ay ka geysanayaan marinka Gaza. Dunida oo dhan ayaa la fajacday duqeyn xalay maamulka Yuhuuddu ay ku bartilmaamaysadeen isbitaal ku yaala marinka Gaza oo lagu magacaabo Al Ahli, kaasi oo horeyba loogu dabiibayay dad kusoo dhaawacmay duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee maamulka Yuhuudda. Diyaaradaha dagaalka maamulka Yuhuudda ayaa waxa ay duqeeyeen markaa marinka Gaza, gaar ahaanna isbitaal lagu dabiibayay dad rayid ah. 500 oo ruux ayaa ku geeriyootay duqeynta, iyadoo dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Khasaaraha daqiiqad qura ka dhashay weerarkaana waxa uu sababay dhimashada 500 oo ruux iyo dhaawaca tiro intaa ka badan. Cara xoogle ayaa ka dhalatay, siyaabo kala duwan ayaana looga falceliyey duqeynta maamulka Yuhuuddu ay ku bartilmaameysadeen dadka rayidka ah. Hogaamiyaha dalka Jordan ayaa gebi ahaanba joojiyey safar madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ku tegi lahaa dalkaasi, halkaasi oo la filayay inay ku wada kulmaan Joe Biden, hogaamiyaha Maraykanka, madaxweynaha Jordan, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazin iyo madaxweynaha Masar Cabdalfataax Al Siisi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa gaaray magaalada Tel Aviv ee magaalo madaxda u ah maamulka Yuhuudda. Waxa uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, xubnaha xukuumadda iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan maamulka Yuhuudda. Joe Biden qorshihiis waxa uu ahaa inuu gaaro Jordan, halkaasna ay kulan ku qaataan hogaamiyaasha dalalka Jordan, Falastiin, Masar, taa oo looga hadli lahaa xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiin. Inkastoo marka la eego Maraykanka qorshihiisu uu yahay in uun uu taageero u muujiyo, weliba taageero dhab ah, maamulka Yuhuudda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa horey u soo gaaray magaalada Tel Aviv ee maamulka Yuhuudda, isagoo sheegay in Maraykanku si dhab u garab taagan yahay maamulka Yuhuudda, sidoo kalena ay sii wadi doonaan taageerada. Intaa kadib waxaa xigay safarka hogaamiyaha Maraykanka Joe Biden uu maanta ku gaaray magaalada Tel Aviv ee maamulka Yuhuudda. Falcelin iyo care ayaa ka dhalatay duqayntii xalay maamulka Yuhuuddu ay ka geysteen isbitaal ku yaala marinka Gaza. Dibadbaxyo xooggan ayaa ka dhacay dalal badan oo ka mid ah waddamada Islaamka, iyadoo kumanaan kun ay isugu soo baxeen qaybo ka mid a dalalka Turkiga, Jordan, Lubnaan, Iiraan iyo dalal kale. Shacab caraysan ayaa weeraray safaaradda Yuhuuddu ay ku leeyihiin Jordan. Sidaasoo kale magaalooyinka Istanbul iyo Ankara oo dalka Turkiga ka tirsan, kumanaan kun oo ruux ayaa isugu soo baxay oo ka caraysan falka guracan ee Israa'il ay ku bartilmaameysatay dadka rayidka ah isbitaalka lagu dabiibayay. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa dhankiisa waxa uu si degdega ugu baaqay xabajoojin inay sameeyaan Israa'il iyo ururka Xamaas si loo badbaadiyo dadka rayidka ah ee ku dhibaatoonaya marinka Gaza. Maalintii 12aad weli waxaa halkeeda kasii socda duqeymaha maamulka Yuhuuddu ay ku bartilmaameysanayaan marinka Gaza. Khasaaraha ka dhashay duqeymaha, dhimashada waxay ka badan tahay 3000 oo ruux, iyadoo dhaawacuna 10,000 oo ruux uu dhaafay. Welina waxay Israa'iil usii biro tumanaysaa inay sii waddo gumaadka iyo xasuuqa ay ku hayso dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaa la waayey kaalintii hogaamiyaasha dalalka Islaamka. Marka laga soo tago cambaareyn, ma jira xitaa hogaamiye islaama oo si dhaba uga hadlay qadiyadda Falastiin, sidoo kalena garab istaag u muujiyey dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Shacabka Falastiin waxay haatan aad ugu baahan yihiin gurmad bini'aadamnimo oo deg deg ah. Marinka Khazana waxaa ka taagan xaalad aad u adag. Isbitaaladii waxaa ka go'ay daawooyinkii. Gaza male biyo, koronto.
Cunto iyo wax weliba ay dadku ku noolaadaan. Waxaa sidaa u go'doomiyey una baabi'iyey waa maamulka Yuhuudda. Dadka ku dhaawacmay duqeymaha maamulka Yuhuudda qaarkood waxaa qalliin loogu sameynayaa wadooyinka Gaza. Xitaa waxaan la awoodi waayey in la helo cirbadda lagu suuxiyey qofka inta aanan la qalin ka hor. Waxaana Gaza xaaladeeda ay noqonaysaa mid aad uga sii daraysa marka la eega dhibaatada ka jirta. Waxaa la waayey dal Islaama oo xitaa u gurmada, gargaar bini'aadanimana gaarsiiya marinka Gaza. Waxaa la xiray marinka Rafax oo Masar marinka keliya ee maamusho ah, iyada oo ka baqanaysa maamulka Yuhuudda iyo Maraykanka ayayna aqbashay inaan marnabo la ogolaan in halkaa gargaar loo marsiiyo dadka rayadka ee Falastiiniyiinta. Waana midda xaaladda sii cakirtay. Khazana ma jiro marin kale oo ay dadku markaa usoo mari karaan ama Falastiiniyiintu ay ka heli karaan gurmad deg deg ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarka arxandarrada ah ee maamulka Yuhuuddu ay ku bartilmaameysadeen isbitaalka lagu dabiibayay dadka rayidka ee ku yaala marinka Gaza. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag loogu cambaareeyey duqeymaha aan loo meeldayin ee maamulka Yuhuuddu ay ka wadaan Gaza iyo xasuuqa ay ku hayaan dadka reer.